Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey wax ka beddelka dastuurka, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaadacay tallaabadii baarlamaanka iyo wax ka beddelka dastuurka, xilli ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka u horseeday burbur iyo qalalaaso siyaasadeed. Puntland oo jawaab culus ka bixisay tallaabadii maanta ee baarlamaanka. Maxay ka dhigan tahay tallaabada taariikhiga ah ee uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegtay guusha laga gaaray dastuurka, iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay tallaabo culus oo ka dhana arrinta dastuurka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad warliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo taariikhiya kadib markii ay meel mariyeen cutubyo ka mid ah qodobada dastuurka ee maanta lagu ansixiyey hoolka baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta 55 sano kadib qaaday tallaabo weyn oo taariikhiya oo ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka. Labada gole ee baarlamaanka ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa u codeeyey ansixinta cutubyo ka mid ah dastuurka, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan ayaana ka dhigan midii ugu horreysay ee baarlamaanka Soomaaliya qaado waxay ka dambeeyey sannaddii 1969-kii. Xildhibaanada baarlamaanka ee ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ayaa si weyn uga hadlay arrintan oo muddo dheer dood xooggan ay ka taagneyd. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay tallaabada ay qaadeen inay tahay mid wax ka beddelaysa nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Dastuurka waxaa laga beddelay waxay ahaayeen wax tootoosin ah oo qurxin u baahan, waxayna ahaayeen wax ku saabsan haykalka iyo nidaamka dowladnimo, ayuu yidhi xildhibaan Odowaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in fursad ay siinaysa shacabka Soomaaliyeed ee uu tilmaamay inay soo dooran doonaan xildhibaanada iyo madaxweynahooda. Hadda waxa ugu badan ee laga beddelay waxay ahayd, ayuu yidhi, madaxweynaha iyo xildhibaanadu inay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed, doorashadaasi oo ah mid qof iyo cod ah, ayuu sii raaciyey xildhibaan Odowaa. Dhankeeda xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka hadashay codaynta ka dhacday baarlamaanka ayaa sheegtay inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxayna fariin u dirtay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee sida weyn u diidanaa dastuurka. Shacabka Soomaaliyeed waa ay guulaysteen, waxaana rabaa inaan fariin u diro, ayay tiri, dadka diidanaa. Horta kursiga hal nin ayaa nasiib u yeelan kara ama hal madaxweyne, ee waxa ay ballan qaadeen qof kasta inuu dhammaystiri doono dastuurka. Hadda waxaan leeyahay kulligiina madaxweyne ma noqon, ninkii jaaniska uu Alla siiyey ayaana qaaday tallaabadan, ayay tiri xildhibaanada. Qaali Cali Shire ayaa ugu dambeyn ugu baaqday xubnaha mucaaradka inay dhinacooda dadka ka raacaan si loo dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Dhanka kaleetana, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wadajira u soo saaray war saxaafadeed ay kaga hor yimaadeen tallaabadii maanta ee baarlamaanka, gaar ahaan wax ka beddelka cutubyo ka mid ahaa dastuurka dalka. Saddexdan mas'uul ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka u horseeday qalalaase iyo hubanti la'aan siyaasadeed, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Madaxweynuhu wuxuu dalka u horseeday qalalaase iyo hubanti la'aan siyaasadeed, wuxuu qalqalgeliyey geedi socodka iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuu dhaawacay is-aaminaaddii iyo kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, ayay ku yidhaahdeen saddexdooduba war qoraalkii ay ka soo saareen tallaabadii maanta uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheikh inuu sameeyey laba dastuur oo dhibaato u horseedaya mustaqbalka dalka.
Siday hadalka u dhigeen. Wuxuu dalka u sameeyey laba dastuur oo muran iyo mugdi gelinaya sharciyadda madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku daray inay qaadaceen qodobada dastuurka ee maanta la ansixiyey, iyagoo tilmaamay inay aqoonsan yihiin dastuurkii ku-meelgaarka ee dalka u yaallay, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin dastuurka maanta uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan si wadajira u qaadacnay dastuurka, waxaana aqoonsanahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 15-ka cutub iyo 143-da qodob ka kooban, ayaa lagu yidhi mar kale war-saxaafadeedkii ay soo saareen. Ugu dambeyn, waxay hoosta ka xariiqeen in wixii mas-uuliyad darro ah ee ka dhasha tallaabadan uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Horey madaxweynayaashii hore ee dalka ee kala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaan oo kale u diiday wax ka beddelka dastuurka, waxaana sidoo kale ka soo horjeestay hoggaanka maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, maamul goboleedka Puntland ayaa si adag uga fal celiyey ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo ay maanta ku dhaqaaqeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasi oo si aqlabiyad leh u meelmariyey cutubyo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo qoraal kooban soo saaray ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu jebiyey heshiiskii lagu wada joogay wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta jebiyey heshiiskii Soomaaliya ay ku wada joogtay wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee 1991-dii, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in la laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo shuruucdii kale ee dalka. Wuxuu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey. Wuxuu dhumiyey sharciyaddii iyo kalsoonidii xafiiska ku lahaa, ayuu mar kale yidhi wasiir Juxa. Jawaabta Puntland ayaa timid saacado uun kadib markii maanta xildhibaanada labada gole ay meel mariyeen afar cutub oo ugu horreysa dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey ansixinta cutubyo ka mid ah dastuurka, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Tallaabadan ayaa ka dhigan midii ugu horreysay ee uu baarlamaanka Soomaaliya qaado muddo 55 sano ah kadib, iyadoo ugu dambeysay tallaabo middan la mid ah sannaddii 1969-kii, taasi oo xilligan ay ku soo aadaysa xilli xasaasiya. Dhanka kaleetana, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegtay guushii laga gaaray dastuurka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaysay guusha maanta laga gaaray wax ka beddelka dastuurka oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa ku faanay tallaabada taariikhiga ah oo ay qayb ka tahay fulinta ballanqaadyada xukuumadda ee la xiriiray dhammaystirka dastuurka, sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha ayaa ujeedka laga leeyahay dhammaystirka dastuurka ku sheegay si talada dib loogu celiyo dadka Soomaaliyeed oo ay u soo doortaan hoggaankooda sannadaha xiga. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ansixinta wax ka beddelka dastuurka cutubka koowaad ilaa midka afraad ee dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay baarlamaanka jamhuuriyadda gudashada waajibaadkooda qaran, isaga oo sidoo kale bogaadiyey labada guddi ee dastuurka, kuwaasi oo juhdi badan geliyey sidii dalka uu u yeelan lahaa dastuur dhammaystiran. Waxaa kale uu tilmaamay in ansixinta wax ka beddelka afarta cutub ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid dan u ah qof kasta oo Soomaaliyeed. Xukuumadda Dan Qaran ayaa muddo gaaban ku xaqiijisay guulo waaweyn oo wax badan ay ku soo kordhinayso hannaanka dowladnimada Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka, Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ku biirista suuqa Bariga Afrika, xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo tallaabada maanta lagu ansixiyey wax ka beddelka cutubka koowaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u codeeyey ansixinta cutubyo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dhigan midii ugu horreysay ee uu Baarlamaanka Soomaaliya qaado muddo 55 sano ah kadib, taasi oo ku soo aaday xilli xasaasiya, iyadoo dhanka kale mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin tallaabadan, sidoo kalena ay xilligan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, ay ku eedeeyeen inuu dalka u horseeday qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale dagaal, halka maamulka Puntland dhankooda ay sheegeen in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu burburiyey wixii heshiis lagu ahaa wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ee gashay sannaddii 1991-dii. Daawade, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb fikirkaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato janalkana, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada.